Xusuuso badan buu horta leeyahay, laakiin aniga xusuusta igu yaabka badnayd ee, ma garanaysaa, aan taagnaa waxay ahayd 1990-kii bishii saddexaad labadeedii ama saddexdeedii ayaa shir xaruntii ururka SNM markaasi Balligubadle oo Balligubadle ahayd ayaa waxaa baaqday shirweynihii caadiga ahaa ee lixaad oo loogu talagalay inuu bishii saddexaad kowdeedii furmo. Markaa muddo 15 cishaabaa dib loo dhigay. Shirweynahaas wuxuu furmay bishii saddexaad 15-keedii ayuu furmay 1990-kii. Marka waxaa jiray in waxoogaa khilaafi ka taagnaa dhinaca ergooyinka iyo, maxaan ku dhahday, waxoogaa muran yar oo siyaasiya baa jiray. Xaajiga Ilaahay naxariis jannada ka waraabiyo, Xaaji Cabdi, iyo ninkii la odhan jiray, sheekhii la odhan jiray Sheekh Ibraahim oo guddoomiyaha guurtida ahaa, ayaa waxay dadkii ka codsadeen inay geed halkaas la isugu baxo oo la tago geedkaas oo laga wada hadlo. Dabeeto markii geedkii la isugu soo baxay ayaa Xaaji Cabdi hadlay. Dadkuna aad bay u dhegaysanayeen. Dadka meesha jooga waa dadkii ergada shir ka qayb geli lahayd, qiyaastii 300 iyo siyaado qof way noqonayeen. Deeto wuxuu yidhi, wuxuu ka sheekeeyey taariikh aan dadku ogeyn oo cajiib ah. Taariikhdaasi waxay ahayd masjaamaca weyn ee Hargeysa. Masjaamaca weyn markii la dhameeyey ee la dhisay ayaa wuxuu yidhi, waxaanu isu nimi odaya reer Hargeysa, waxaanu nidhi waryaynu uga dhignay imaam. Waxaanu isla garanay wuri in imaam looga dhigo, Ilaahay u naxariistay, Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye oo imaam ka ahaa masjid jaamicii hore ee iminka xera horu dhow dhow ayaanu isla garanay. Wuxuu yidhi markaanu arrinkii sidaa u dhignay, subaxii dambe, galabtii dambe ayaa qolyaha Hargeysa dega qolo ka midina soo weerartay buuri. Wuxuu yidhi qolada Ciidagale ayaana soo weerartay. Oo yidhi wardee ma qolada Sacad Musuun baa na tukanaya ilaa iyo xilligaa maanaga, ma garanaysa, maxaa naga noo diiday? Wuxuu yidhi war deetana waanu dejinay, waa balisdejiya. Markaanu arrinku halku marayo waxaa horkacayay buuri in la odhan jiray sheekh la odhan jiray Sheekh Faarax Wadaaji, Sheekh Faarax Wadaaji, oo isaguna culimmadii reer Asar ka mid ahaa. Dabadeeto waxaanu ku nidhi buu yidhi waa balisdejiyo. Dib baanu isugu noqonnay buu yidhi odayaashii. Waxaanu isla garannay in Sheekh Cabdiraxmaan Kaari masjid jaamiciisii hore ku noqdo, Sheekh Faarax Wadaajina uu masjid jaamacan weyn ee cusub uu isaguna imaam uu ka noqdo, laakiin iidaha, labada iidood iyo jimcayaasha, Sheekh Cabdiraxmaan Kaari uu masjid jaamaca weyn tukiyo caadi. Sidii markaanu ku go'aaminay ayaa wuxuu yidhi qoladii Arab maalintii dambe iyaguna weerar nagu soo kiciyeen oo yidhahdeen muxuu ahaayeen, waa maxay salaadan Ciidagalaa iyo Sacad Musuu qaybsaday? Dee ma aqbalayno, wax alaala waxaanu arkaa yeelaynaa ma jirto. Waxaanu ku nidhi buu yidhi war maxaynu yeelaayo? Waxaanu soo garay buu yidhi in mu'adinka la siiyo imaamka. Waxaan leeyahay sheekha eedaamaya mu'adinkii, war mu'adinka qaataan kunu isdejiya idinkuna oo idinkaa. Wuxuu yidhi qoladaana markii aanu sidaa ku dirnaynu khaarijinay baa maalintii dambe qoladii Isxaaq dafna soo tiri oo yidhahdeen war mase kataliiraha iyagiiyo meeshayda baa loo tashaday, waa maxay waxaana wadan, cidiba soo geli maysa meesha. Hata waxaanu ku nidhi buuri waaba shaydaanka iska naara, shaydaanka iska naaro belisdejiya. Oo wuxuu yidhi deetana sheekh la odhan jiray ina Dhiiqabe ayaanu u dhiibnay buuri mafaatiixdii masaajidka loo dhiibaan, bal adigu maamulo meeshaba ka ahow oo sheekha meeshaba maamulaya ahow. Sidii baanu wuxuu yidhi ku kala dejiyey ilaa imanka Hargeysa markii laga soo qaxayey buu yidhi aynu soo baxaynay 1988 buu jeedaa. Wuxuu horta masjaamicu saas u qaybsanaa. Dadkiina halkan taagan ee ergooyinka ku heshiy, horta kuwii salaada Ilaahay ku heshiin waayey baa tii markiina horeba, kuwii salaada Ilaahay ku kala bixi waayey ee ku heshiin waayey baa tii, oo maantana wax dawlad u eegidee dhex yaallo. Marka wuxuu soo jeediyey fikrad ah inay maanta weligay cid maan habaarin buu yidhi, laakiin saaka maanta aniga iyo Sheekh Ibraahim habaar iyo ducaanu mid bixinaynaa. Ciddii habaar doonaysaana xaggana u baxdo, ciddii duca doonaysaana xaggan ha u baxdo, ciddii doonaysa liibaan iyo duco xaggana u baxdo. Dee taayaday qaadanayaan, ciddii kalena habaarkaanu haynaa maanta. Deeto dadkii dee ducadaanu doonaynaa baa layidhi. Sidii bay horta arrinkii khilaafkii Ay kusoo gebagabeeyeen maalintii. Waxyaabaha ugu cajiibka badan ee aan ku xasuusto ayay ka mid tahay.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.